كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 151aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku jirnay dhibaatooyinka internetku u keeno qofka caafimaadkiisa, khaasatan indhaha, dhibaatooyinka iyo cudurada u keeno. Cuduradii baynu soo sheegnay. Hadda waxaynu eegi doonaa ka hortaga iyo xalka qofku waa maxay, waxyaabahu markaa uu sameynayo. Kow, waxaa ka mid a baa la yihahdaa marka koowaad ee qofka looga baahan yahay si aan xanuunadaas ugu dhicin aynu soo sheegnay, horta iraaxatul cayn limuddati 5 daqaa'iq likulli saaca. Macnaha qofku inuu waa maxay isha u raaxeeyo markaa, macnaha 5 daqiiqo waa maxay saacadiiba inuu markaa waa maxay uu siiyo computerka markuu isticmaalayo, mobilka isticmaalayo. Oo siduu u siinaya waxaa la yihahdaa waa inuu markaa dee ama daaqada oo kale haddii u dhowdahay ama waa maxay inuu fiiriyo markaa uu saa waa maxay u eego. Ama waxaa la yihahdaa wuxuu kaloo sameyn karaa meel isaga ka fog oo waa maxay aada uga fog ayuu markaa waa maxay uu saa u fiirinaya, saa u eegaya. Marka waxyaabahaas markaa waa maxay u sameyn karaa. Waxaa kale markaa waxa la yihahdaa uu sameynaya baa la yihahdaa haddii markaa waa maxay meesha uu ku jiro ama meesha uu ku jiro inuu maxay banaanka uga yar baxo, markaa si markaa uu isha waa maxay dee u nasiyo, si markaa waa maxay likay tartaaxaan, markaa u dee u yar degaan, waa maxay ay shaashadii badnaad wixii ay uga nastaan. Markaa waxaa kaloo ka mid ah baa la yihahdaa qofku screenka ama waxaan idhaahno markaa dee brightnesska ama iftiinka mobiladu leeyihiin ama contrastka yara soo baxaya, inuu qofku markaa waa maxay uu normal ka dhigo. Markaa intuu iska yareyn karayo markastana waa maxay uu iska yareeyo. Markaa haddii dee laamada u daaran tahay oo kale iyo marka uu dee laamada qolka ay ka dansan tahay oo kale way kala duwan tahay. Marka haddii qolka marka laamada laga damiyo, qofka waxaa arkaysaa iftiinkiisa aada isha waa maxay ay waa maxay brightnesski aada mobilka u saray. Markaas kale iftiinka aduu kugu soo noqonaya, marka isha aada buu u saameynaya. Taasi marka waa maxay waxyaabaha qofka looga baahan yahay wey. Waxyaabaha kale muhimka qofka waxaa looga baahan yahay baa la yihahdaa qofku inuu marka qofka caadiga ah inuu waa ishiisa wax xanuun aan qabin inuu markaa check up sameeyo baa la yihahdaa sanadkiiba ama macnaha labadii sano waxa la hal mar inuu waa maxay check gareeyo oo qofka isagu waa maxay dee normalka ah. Haddii kale waxaa la yihahdaa qofku waa maxay haddii uu dee tusaale ahaan ishii hadduu qofkani glasseskii qaadanayo oo kale, haddii qofku tusaale ahaan ama familigiisa ay indhuhu xanuunaan oo kale, ama ay leeyihiin low vision oo aragtidooda hooseyso oo kale, ama haddii qofku xanuuno kale markaa waa maxay ay leeyihiin oo tusaale ahaan macaanadii waxyaabahaas ay sonkorta ay ka mid yihiin, ama haddii markaa uu dawooyin kale markaa qaato, isagana waqti waa maxay intaa ka yar ayaa markaa la yihahdaa waa inuu markasta waa maxay isaguna uu la socdo markaa uu soo check gareeyo indhihiisa. Waxaa la yidhaahdaa ubadka yare markay noqoto da-da markaa markay ku jiraan 7da ilaa 15ka, markay da-da u dhexeeyaan, oo waxaa la yihahdaa waxaa muhiim ah macnaha 20kii daqiiqoba inay 7 daqiiqo ka mida marka ay ishooda ay nasato. Marka waa da-da 7 jirka ilaa 15ka, 20kii daqiiqoba inay 7 minute ama 7 minutes maxay ka mid ah ishooda marka waa maxay ay nasato baa la yidhaahdaa. Waxaa la yihahdaa dadka iyagu waa maxay iyagu intaa dadka qaangaadhka ana iyagana waxaa la yidhaahdaa macnaha markay isticmaalayaan waxa la yihahdaa markaa dee labadii saac markay isticmaalayaanba ama markay 2 saac isticmaalaanba waa inay 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo marka ay nastaan, waa maxay aanay isha ku haynin, marka isha inta ay waa maxay nasasho yar siiyaan, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ay siiyaan marka markay 2 saac isticmaalaan, waa inta ugu yar. Marka waxa kale oo markaa muhiima la yidhaahdaa qofku markuu isticmaalayo maxaa la yihahdaa shaashadda markuu isticmaalayo indhihiisa uu u ilaaliyo, waa in qofku marka waxaa lahaa uu dee dhaqdhaqaajin karo. Hadda mobilka oo kale ama wax kale isticmaalayo waa inuu saasun wax aan saa ishaada markasta ugu hayno, saa aanay ugu dhicin. Waa inuu qofku in wax aqbali kara baa la maanaa wax dhaqdhaqaaqi kara marka waa maxay waa inuu yahay. Markaa waxaa kaloo la yidhaahdaa haddii tusaalahaan qofku markuu mobilka hadda halkaa markuu yaallo ama dee laptop qofka halkaa u yaallo oo kale.
Wax ka akhrinayo, waa in waxa la yihahdaa uu jiro in ilaa dhudhunka la eg markaa, diraacin la eg marka. Hadda dhudhunkii markuu halkaa yahay, tusaale ahaan, mobilkaaga waa maxay, waa inuu halkaasoo kale kaa yaalo. Laptopka waa inuu maxay halkaasoo kale kaa yaalo. Waa intaa in la eg waxa la waa inuu kuu jiro marka, masaafata diraacin marka, biduuli diraacin, waa intaa waa maxay waa inuu kuu jiro marka. Marka waa haddii markasta kugu soo dhow yahay, markasta waa maxay saameyntu waa maxay kugu badan. Markastoo kaa fogay, hashada ay kaa durugsan tahayna ama iftiinku kaa yaryahayna, waa marka waa maxay adiga kuu fiican tahay caafimaadkaaga. Waxaynu kusoo koobaynaa, waxaa jira isha waa maxay muruqyo yar yar waa maxay ku jira marka, muscles ah. Marka muscleska inta badan exercise yar baa jira la sameeyo oo muhiima oo qofka u fiican. Exerciseyada waxaa kamid ah baa la yidhaahdaa oo waa maxay qofka u wanaagsan, macnaha qofku in waa maxay isha isku qabto baa la yihahdaa, 3 second, 3 second, 4 second, waa maxay saa iskugu qabto, 3 second saa iskugu qabto. Haddana waxaa la waa maxay inuu haddana 3 second, 4 second uu kala furo. Saa wuxuu wadayaa waa la khamsa maraad, shan jeer buu sameynaya. Macnaha shan jeer baa 3 second buu saa isha isku qabanaya, 3 second ama 4 second uu kala furayaa marka, haddana uu isku qabanayaa, saasuu u wadayaa marka ilaa shan jeer. Waxyaabaha kale qofku waxaa lahaa exerciseka murqaha indhaha ka caawinaya waxaa kamid ah baa la yidhahdaa qofku waa maxay inuu hortiisa eego marka ilaa waa maxay 3 second ilaa 4 second marka, saas hortiisa u fiirinaya marka, low distancega marka. Haddana waxaa wuxuu sameynayaa macnaha distancega marka, masaafada fogna saasoo kale u eegaya marka, meel ka fog oo kale ayuu saa u fiirinaya marka, 3 second ama ilaa 4 second marka. Taana wuxuu sameynaya waa laa lix jeer. 4 second buu halkaasaa u fiirinaya meel u dhow, haddana ilaa 6 second buu meesha ka fogna marka waa maxay saa u fiirinaya marka, saasuu ku wadaya. Ta kale muhimka waxa weeye, waxaa la rabaa inta jihaba ee qofka ku hareereysanba inay ishiisa marka waa maxay ay u wareegto marka, rotationka ay u sameyso marka maxay u shaqeeyaan. Marka waxaa la marka koowaad qofku tusaale ahaan halkaasaa ku beegan, hortiisaa ku beegan, macnaha hortiisaa u fiirinaya. Kadib isha wuxuu u dhaqaajinaya marka midigtu saa u dhaqaajinaya saas oo kale. Kadib haddana wuxuu u dhaqaajinayaa bidixdu, haddana u dhaqaajinaya. Murqihii waa maxay u dhaqaaqayaan marka. Kadib waxaa la haddana kor buu saa u fiirinaya marka, haddana wuxuu isha usoo celinayaa, hoos buu soo celinayaa marka. Macnaha ilaa 4 second buu sameynayaa marka, shan jeer. Dhinacnu ku bilaabaya, haddana midigta, haddana bidixda, haddana kor buu saa qofku ku fiirinaya, haddana hoos buu saa u fiirinaya marka. Marka waa exerciseyada waa maxay qofka la rabo ama tamaariinta qofka la rabo maxay inuu indhaha ku sameyso marka waa maxay ay u caawiyaan marka muscleska, murqaha indhaha ku jira. Marka intaas waa in yar oo kooban oo ka mid ah marka qofka waxyaabaha qofka looga baahan yahay iyo sida marka waa maxay uu iska ilaalinayo iyo exerciseka waxyaabaha yar isha marka waa maxay uu sameynaya ayay markaa noqonaysaa. Haddii de qofku marka ay xanuun waxa haddii qofka haddii uu xanuunadii wixii ay ku yimaadaan, marka waa inuu qofka dhakhtarka ah indhaha markaa ku takhasusay inuu la tashado markaa u tago weeye, si marka wixii haddii dawooyin u baahan dawooyin loo siiyo, haddii markaa qaliin u baahan yahay qaliinka marka waa maxay uu galo. Marka markasta inuu qofku ka warhayo ayaa wanaagsan, una la socdo indhihiisa, una iska yareeyo marka aaladda marka, maadaama xilligan la ogaaday inay aada waa maxay saameyn badan ku yeelatay. Sidaa dhammaantiin marka aan rajayna ka wada haysaan. Inaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.